Dhaqaalaha iyo maalgashiga, Mudane Jamaal, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Dhaqaalaha, Mudane Marwo Fahme Axmed Nuur, xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaha guddiga resourciga ee Aqalka Sare ee Senator Ilyas, xildhibaan ex agaasime guud ee hore wasaaradda, Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha kala soo qayb galno xuska maalintan weyn ee laga xusayo maalinta biyaha adduunka. Calaamadda biyaha Ilaah baa Qur-aankiisu ku dhameeyey, meelo badanna ku sheegay. Meeshaan isleeyahay waa ugu muhiimsan tahay, uuna xildhibaankana sheegay. Ilahay wuxuu yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay, afalaa yu'minuun." Wax kasta oo noolo ama aan noolayn waxa ay ku nool yihiin waa biyahaas. Xataa ciidda iyo dhagaxaas waxay ku tarmaan waa biyaha. Iimaankiina waa lagu xiray, oo qofkii biyo intuu cabo iskaga socdo oo aan Ilaahay ku xasuusan dhibkeeda leedahay. Marka horta sharaf weyn ayay noo tahay inaan kala soo qayb galno wasaaradda, iyo maanta waxay noo soo bandhigeen oo uu ka hadlay profesorka, kana hadleen dadkii kale ee ka horreeyey, naga horreeyey. Wasaaradda Biyaha iyo Wasaaradda Batroolka waxaa ka dhexeeya mataaneyn, sababtoo ah biyahana dhulkaa laga raadshaa, batroolka iyo macdantana dhulkaa laga raadshaa. Marka biyaha laftooda waa macdan Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa soo socda in biyaha ay scarcity ama adduunka ku yaraan doonaan. Taasna waxaa laga rabaa wasaaradda qorshaha ay maalin kasta ku shaqayso oo ay golaha wasiirada ama keento ama shuruucda ay soo diyaariso. Waxay ku tusisaa dadaalada ay ugu jirto sidii ummaddan Soomaaliyeed, ha noqoto biyaha Ilaahay uu siiyo oo webiyada soo gala iyo biyaha dhulka laga raadsaba, laga qodaba, inay shuruuc iyo siyaasado iyo xeerar u dejinayso. Taasna waxaan leeyahay waan ku hambalyaynaa howlwadannada wasaaradda iyo khubradaba inay hawshaas culus ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta war kale nooma yaallo. Waxaan idinku hambalyaynaynaa maalinta biyaha adduunka. Waxaan mar kasta leenahay waan garab taagannahay wasaaradda. Wax kasta oo laisaga baahdana annaga ka wasaarad ahaan diyaaraan u ahay, insha Allah. Wasaaraddeenna waxaa jira khubaro ay laftooda shaqo kule biyaha. Waxaan mar kasta aan u sheegnaa inay la shaqeeyaan wasaaradda. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.